Kulankan oo ahaa barbilowga nabadeynta wejiga labaad ee beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex martay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka degmada Luuq, waxgaradka degmada, odayaasha dhaqanka beelaha dirirtu dhex martay. Ugu horeyn, ugaaska beesha Macalin Weyne, Ugaas Cali Iimaan Cabdi, iyo salaadiinta beesha ayaa sabeyn iyo raaligelin ka bixiyey wixii dhacay 5-tii bishan aynu ku jirno.
Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay, wax laga xumaadana ah, dhacdadii sida iga horreeyay nabadoonada ay sheegeen taariikh 5 bishan toddobaad 2024-tii ka dhacday degmada Luuq oo dhib badan geysatay. Allah idin barakeeyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sabeentaas oo deegaanka ku socoto, oo madaxweynaha ku socoto, oo saraakiisha ku socoto, oo xildhibaanada ku socoto, oo ugaasyada ku socoto, heer kasta la dhanaatay inaad naga qaadiin oo naga qablootiin wixii dhacay annagoo ka xun.
Waxaan horu dhac u nahay nabadgelyo. Walaalahay, sabeen Ilaahay aan ku xiraynaa, sabeen tabsi iyo tawxiid baa leeri, labadaba waan ku xiraynaa. Sabeenta inay naga qaadaan baan rabnaa.
Dhinaca kale, malaaqa guud ee beesha Gabaabweyn, Malaaq Axmed Aadan Laamo, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha ayaa aqbalay sabeynta iyo raaligelinta, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda.
Guddigii ama maamulkii ama ishil saaray arrintu waxaan dhereen reerina way leena, waa ka mahadsantihiin. Intaas idinka si badan wada waa mahadsantiin. War badan ani geli maayo. Sabeyntina waxaan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Reer walaanyagay Macalin Weyne, sida hadda ugaaskaba sheegayiwa, bahbaha leeray bahadooba iska hayne. Soomaalida degaan degaan runta degaankoo hayne, laakiin dhiidi ma dhacdo, mal araw, waa in dhiidi mal araw. Sabeyntii hiraan ka qaadna aw maalin weyne sabeyntii ugaasow adaha kii hanii hirti baad reer goowneed koo qaadeen insha Allah, insha Allah. Jazakum Allahu khayran wajazaa.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cumar Maxamed, wasiiru ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Cusmaan Libaax oo ka hadlay gunaanadka shirka ayaa uga mahad celiyey labada beelood ee walaalaha ah siday ula qaateen heshiiskan iyo in laga wada shaqeeyo nabadda guud ee deegaanka.
Eeda lamada dhina eeda qolada sabaantiirtina eeda ama hadsanta, qolada qaablina eeda ama hadsanta, lamada ugaasan kooreyaan. Runtii sabaantan kuba'da waldahow kor, laakiin dagaal dhammaaday waldahow kor lambolay qaba sheegado kor dhimale soorleen sheegi reer Luuqa le raay qabiil ma lahayna, reer Luuq, reer Luuqnimadii hanaga.
Waxaa farxad iyo guul ah in maanta ay fadhiyaan beelihii, qaybo ka mida beelihii ay dhex martay colaaddu. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa ugaasyada labada beelood oo halkan fadhiya iyo odayaashooda oo aqbalay inay dadkooda walaaleeyaan, inay dadkooda heshiisiiyaan, wixii dhacayna ay ku dhammeeyaan weji wada hadal iyo nabadeyn.
Waa maalin ay taariikh fiican noo bilaabatay. Waa maalin la raba dhammaanteen inaan go'aansanno inaan meesha ugu dambeysay gaarno. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo waxgarad ah oo deegaankan joogay oo garanayo xumaanta dhacday, oo garanayo xumaan dhacday dabadeed si wanaag loo sameeyo. Ugaaska waa loo mahad celiyey, mar labaad iyo mar saddexaad loo mahad celinayna. Asiga taariikh gooni u samayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Bini aadamka Ilaahay ma simin. Ilaahay markuu khalqay nabiyaa laga abuuray, risaalooyin baa loo soo diray, dad baa laga Ilaahay ka dooranayay. Dadku wax garanaya dadku Ilaahay ka doortay ay ka mid yihiin culammada ka mid ah. Kuwaasaa waxaa la rabaa inay dadka ku xakameeyaan wanaagga, xumahana kala dagaalamaan. Marka waa inta adduun iyo aakhiraba Ilaahay maarata lagula xisaabtami doono garashada la siiyey. Marka siduu ugaaska u yidhi, wasiirkana u yidhi, wixii maanta ka dambeeya wixii naga khaldan wadahadal baan ku furaynaa, ficil maya, ficil dambe waa naga xaaraan. Wadahadal miiskaas ah Iyaan ku kala garbaxaynaa lagu furaya arrinta.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.